Idiin ballan qaadayaa inaynu maalintaa xafladtan ka ballaadhan oo qiimo weynle weliba anigu aan ku sundanaan doono oo aan u samayn doono inaan samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaannu soo xullay ninkaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee aanu bidayno ammaano iyo waxa weeyaan kartiba, insha Allah in aynu goobjoog u wada ahaano. Taasi waxa weeyaan hadafka koowaad. Hal qodobna waxaan odhanayaa saddexda xisbi qaran ee maanta waxa weeyaan runtii ka soo qayb galay xafladdan aadka u qiimaha badan leh. Run ahaantii tacab badan oo ay beeshu soo gashay, beelaha kalena soo gelayaan, waxaan ka codsanayaa iyaga oo ay runtii iyaga laftooda saameyn ku yeelan karto in la helo haldoor aad u qiimo badan oo kaalin buuxisa oo ummadda matala.
Nasiibka iyo calaf waxa uu siiyey Xasan Cabdilaahi Cabdi Cawaale oo maanta reerka matalaya. Una sharaxan oo maxaan idhahdaayey u mateli doona doorashooyinka dhici doona hadduu Alla yidhaahdo 2026-ka, taas oo la sugaayo ama maxaan idhahdaayey iyadana qabanqaabadeedii hawsheeduna ay socoto.
Waxaa kalaanu mahadnaqaya qabanqaabiyayaasha nimanka 2 sannadood arrinkaas soo waday ee maanta tan ku khatimaya ee intaa maqaal xumo ka shaqaynaya inay toosiyaan, kuwaana si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq ka bacdi, waxa weeye Ilaahay culimmadu waxayna tidhi tawfiiqda ninka ka shaqeeya wuxuu leeyahay ajar Ilaahay uu dee sheegi karo. Ilaahay ha idinka tisaaysiiyo, Rabbiga macbuud ha idinka tisaaysiiyo. Wakhtiguna wuu gaaban yahay, waxaan ku soo ururinayaa tan oo kale waan ku taami jireen taladaa ha u aayo Toosane.
Waxaanu maanta idin hor keennay dee saddexdii xusbiba waa fadhiyaane, musharaxa ah wax ka dambeeyaa ma jiraan oo macnaha halkuu ka socdo ka socdaa. Saddexdiinuba waa maqlaysa. Haddaad taana u keentaan idinkaa waxa iska ka yimaada iskale. Waxaan kaga baxayaa musharaxana waanu ducaynaya, Ilaahay taargetkiisa Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa ugu kalsoonahay inankaa Xasan Cabdilaahi Cabdi inuu hawshaa ka soo bixi doono, isaga iyo ka kale ee isaga inanka kale ee isagana la keeni doono. Labadaba waa in la barbar galaa. Ceebina way inagu dhacday runtii aynaan inaku meel kale ka keenin ee ay gudaheenna ahayde. Ceebtaana in maanta la iska ilaaliyaa waa mid meesha ku jira, rag iyo dumarba in loo guntado.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka soo dhoweeyo xafladdan laynagu soo casuumay Xasan Cabdilaahi Cabdi Xasan Toosane. Xafladdiisa si mug iyo miisaanle baanu u soo dhoweynaynaa. Dhiirigelin bay noo tahay. Annagu markaa maaragtay guud ahaan kolley in isbeddel dhaco oo deegaanka beelaha Arab degaan isbeddel ka dhaca si aanay tii hore oo kale u noqonin, maanta waxa weeye hadaf inoo wada suntan.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa Xasan Cabdulaahi Cabdi Cawaale, kaasoo ah xero dhalankii yaa Allah ku yaqaan Cabdi Cawaale. Waa anagu isku deegaan baanu nahay, waxbaa ii dheero, waa ku soo dhaweynaynaa. Ta kale waxaanu halkan ka muuqato ishaaradu mar bay baxdaa. Insha Allahu bismillaahi kariim waxaad noqonaysaa adigoo kuwa ku soo daba socdaaba kii ku guulaysta ayaad noqonaysaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Dee maanta siyaasi weyn baa tahay oo siyaasiyiintii Somaliland ugu cuslaabaa madashaada yimid. Culayskaasina waxa weeye waa tawfiiqduu ku yimid, talada reerkuu ku yimid, ragga garboodka ah ee ku garab galay buu ku yimid, bahda dhaqankee kula dadaashay buu ku yimid, dhallinyarada iyo haweenkuu ku yimid. Kuwa hadhow tolaha ilaabin. Maanta dee jaranjaradii siyaasadda waad ku soo biirtay.
Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inuu waxaad doonaysay reerku kuu soo xulay inuu Ilaahay kugu guuleeyo.
Madax farxad weyn bay ii tahay in aan ka soo qayb galo xafladdan shaacinta murashax Xasan, oo runtii aan odhan karo waa murashax dhallinyaraa. Siyaasadda aanu runtii aanu jecelnahay maanta inaan wax kaga beddelno siyaasadahana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin xukuumadda ku matalo dhallinyaraha inay beeshu hesho, xildhibaano da'yar oo aqoon-yahana inay beeshu hesho, caaqilo da'yar oo reerka u taliya iyo salaadiinna reerku inay helaan. Waa siyaasadda runtii aanu jecel lahaa aanu taageersan.
Marka hore musharaxan maanta halkan xafladan qiimaha leh aynu ugu samaynay ay ugu samayseen, waxaan leeyahay Xasan Cabdilaahi, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa ballaadhan ee maanta halkan loogu caleemo saarayo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu fududeeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo kii ku soo baxa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo kii dadka iyo dalka iyo diintaba u shaqeeya.
Waa munaasabad lagu shaacinayo inuu musharaxa reerka inankaasi kow ka yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Dadka bini'aadankii inay tashadaan oo talada la ururiyo oo meel la isugu geeyo oo qoys qoys iyo qaran ahaanba iyo qaarad qaaradba la isu ururiyo oo taladu ururto waa mid aad u qiimo badan. Waa ku ammaanaynaa dadka ka soo shaqeeyey hawshan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan odhan lahaa uun runtii laba qoys oo walaala ah baa ku mataanaynaya laba musharax. Labadii musharax mid ka mid ah
Hawshii badhna waa la galay, badhna way dambaysaayo. Insha Allahu tacaala waxaan ragga hawshan wada qoys ahaan u farayaa inay dhammaystiraan dadaalkeeda iyo ka midho dhalinteeda.
Waa kuwaannu isha ku hayno Xasan iyo Sigad inay yimaadaan xisbiga Kaah oo ay ka barbar ciyaaraan laacibiinta sii joogay xisbiga Kaah. Haddii fursadda reerku siiyana waa soo dhowaynaynaa.
Hoos walba hadal leh. Munaasabadan aynu nimid reerkan qiimaha badan, waxaan ugu ducaynaynaa midnimada ay muujiyeen in Ilaahay u dhabeeyo, waxa ay doonayaanna in Ilaahay u xaqiijiyo. Shan nin oo isku tala ah, shan shaa ka gooda. Shan nin oo kala tala ahna, shan shan shaa ka gooda. Midnimadaa reerka Alle ha u adkeeyo. Waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa guddidii labada sannadood u fadhiday inay xeer u sameeyaan Axmed Cabdalle, dub isugu yeedhaan, dub u tolaan, dub u yagleelaan differencekii inugu dhacay, faraaruqii inugu dhacay, nacaybshihii dhexdeenna ku dhacay. Guddidaasaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Runtii waxay ii samaynaysaa waxaa weeye xildhibaankii igu xigi lahaa ee maxaan ku dhahay haddii labada ama deegaan ha noqdo ama baarlamaan ha noqdee ee reerku yeelan lahaa ee golayaasha sharci dejinta igu beteli lahaa ayaa maanta halkan runtii shaacintiisa la samaynaya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddiga muddada dheer ka soo shaqaynayey ee haddii labada geedi socodka dheer soo galay ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waan u ducaynayaa, shaqo wanaagsan bay soo qabteen.
Waxaan kale oo soo dhowaynayaa xildhibaan ninka murashaxa laysku raacay oo aan leeyahay hambalyo, dadkana aan taageerayaasha ka codsanayo inay la shaqeeyaan laga bilaabo ilaa iminka iyo ilaa maalinta codaynta. Waxaanan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha Axmed Cabdalle oo 2 sannadood runtii soo shaqaynayey oo ay mudan tahay in dhammaan inta harsan oo dhammi ku dayato, oo weliba anigu qoladayada Cali Cabdalle aanu leenahay waaraynu dastuurkaasuun raacno oo qoraalkaa maanta aynu ku shaqayna innaguna si aynaan mar dambe isu barbaryaacay.
Waa duco. Waxaan u ducaynayaa Xasan Toosane oo ay deegaankiisu u soo sharaxeen inuu doorashada soo socota ku matalo baarlamaanka Somaliland ee aynu dooran doono. Xasan waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay hawshaa culus ee sugaysa u fududeeyo. Dadka ningarboodka, odayaasha hawsha muddada wadayna, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan hambalyaynayaa oon aad ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya afka haweenka Axmed Cabdalle. Waxaan salaamayaa oon hambalyaynayaa in adeerkay, marna adeerkay Xasan Cabdilaahi Toosane ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay in adeer jiroo joog, barbarkaagaanu taaganahay, barbarkay ka baxda waa bakeela qaleen.
Waxaan marka haddii Alla ka dhigo halka ku soo ururayaa in lagu daydo uun arrintan, haddii Alla ka dhigo, cid walibana ay soo akhrisato, cid walibana wixii iyada danteeda ka muuqda ay ka qaadato ayaan ku soo ururayaa.
Kelmadda Axmed Cabdalle waxaan leeyahay, musharaxa soo xusheen halkaa ha kaga hadhinee ilaa maalinta sanduuqa lagu gurayo. Doorashaduna iminka way kharash badatee, lacagtana iska soo ururiya Xasan lagu dooranayo haddii Ilaahay ka dhigo. Kelmadna waxaan leeyahay saaxiibkii Cabdikariinoo halkan ka hadlay. Haashim waa afar haamood, waa la yaqaanaa. Afarta haamood afartoodii jiif iyo suldaankii guudoo fadhiyo Axmeda, doorashadii dhoweyd halkii ay mareen waa la ogaa, wax iska beddelayna ma jiraan.
Rambo geedi socodka ay mareen iyo guddidoodu qabanqaabadii ay soo samaysay oo ku cusub nidaamka beelaha waa wax beesha lagu hambalyeeyo. Waan idinku hambalyaynaynaa. Waa laga yaabaa sidii loo ammaanay Xasan Yare, annaga Xasan Yaru noo yahay, oo ay sababtu tahay aabbihii Cabdilaahi Cabdi Cawaale waxa uu ka mid yahay raggii beerihii ugu waaweynaa ee Geedeeble ee dhaawacyadii la dhigay raggii lahaa buu ka mid yahay. Ina yar buu markaa ahaa. Waa laga yaabaa qof sidiisoo kale oo muddo kale in lasoo helo, laakiin waxa adag arrintan iminka ayaan halkan lagu wareejiyey ee beeshan Axmed Cabdalla ay samaysay, ayaan beelaha kale aan ka baqaya ama aan isleeyaho ka shakisanahay, balaa dadaal intaa lag cid mari kartaa way adag tahay.
Xad weyn bay ii tahay maanta. Waa madal qiimo leh, waa madal ibafurkeeda leh, waa madal aynu ku samaysanay sharci aynu isu hagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan soo dhowaynayaa cid kastoo ka shaqaysa xeerkaa la sameeyey ee maanta beelweynta Axmed Cabdalle ku soo saartay musharaxeeda, oo aan rajaynayo labada beelood ee harsan, Cali Cabdalle iyo Aadan Cabdulle, labadaba inay raaci doonaan. Kollay iyaga qudhoodu, sida aan ogahay, juhdi badan iyo dadaal badan bay ku jiraan. Sida Axmed Cabdalle 2 sano iyo dheeraad u soo waday, iyagana weli maalintoodii unbaanay gaadhin, way ku jiraan iyaguna inay soo saaraan insha Allah. Maanta maalinta xigta ee labadaa xildhibaan naga soo baxaana, waxaan idiin ballan qaadayaa inaynu maalintaa xafladtan ka ballaadhan oo qiimo weynle weliba anigu aan ku sundanaan doono oo aan u samayn doono inaan samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtigan waqtigii ka horreeyey xildhibaanadeennii ay ka mid ahaayeen Axmed Kijaandhe iyo Maxamed Diiriye Nacnac, labaduba runtii waxay ku soo baxeen codkii ugu badnaa golaha. Waana xilli aanu deegaanka tafaraaruq ku jirin, is eryadaanu ku jirin, isbarbaraac aanu ku jirin, laakiin la isku duubnaabay ahayd. Xaqiiqdii subaxii doorashada codayntii aan bilaabay gabolkaa iigu dhacay. Maantana waxaan rajaynayaa inaynu sidii oo kale u noqonno dad isku duuban, wada shaqeeya, soo wada saara xildhibaanadooda. Kolley waxaan imanka waxyar u sheegayaa qolada Kulmiyo, qolada Kaah, ha igu soo doonina xildhibaanadayda. Hay nabadgeliya.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ka soo bilaabantay meel dheer ka soo bilaabantay weeye. Waxaan kale aan u mahad celinayaa guddida ardaaga Axmed Cabdalle ee arrin hawsha ka soo shaqaysay, labada sano soo waday, halkaa soo gaadhsiiyey maanta xildhibaankii gud xagga hoose laga soo bilaabay Goobtaa maanta aynu markhaati ka nahay maanta taagan guddida ardaaga Axmed Cabdallana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa arrin ku dayasho mudan oo loo baahan yahay. Marka hore Arab Weyne waxaan leeyahay waa arrin ku dayasho mudan oo ardaa wala oo Araba saamaynaysa weeye. Arab marka la leeyahay waynu ka warhaynaa golayaasha maanta halkaynu kaga jirro, horaa looga sheekeeyey, waxba dib ugu noqon maayo, laakiin waxaynu u baahannahay inaynaa halkii hore ku dhicin oo maanta innagoo deegaanah oo gobolka Hargeysa reeraha ugu ballaadhan ku jira inaanu hal xildhibaan ku yeelanno arrin aad iyo aad u foolxun weeye.
Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay in shalay anigu aan ahaa musharaxa laysku raacay ee Turkiisku raacay, anigoo gaadhsiiyo fariinteeda Arab oo dhan in ay midoobaan, oo aan leeyahay waxaad tihiin lama qoobaan, lama quudhaan, lama qadiyaan. Tolkay markaa anigu markii aan musharaxa noqday, qofkii ugu horreeyey ee laysku raaco aan noqday, waxaan sii tolow yaa kugu soo xigi doona. Falilaahi alxamdu, waxay ku soo xigay reerkii Axmed Dollar ahaa oo uu ka soo jeedo Xasan Cabdilaahi Cabdi Xasan Toosane. Way farxad weyn bay ii tahay.
Waxaan soo galay tartan dheer, waxaa ila soo tartamay rag qurbajooga oo aad iyo aad u qiimo badan. Halkan aan aad uga xusayo walaalkay Cabdifataax Axmed Buur oo aan maanta jeclaan lahaa inuu halkan ila joogo, laakiin shaqooyin u noqday. Cabdifataax waxaan leeyahay walaal, sida wanaagsan ee aad u aqbashay natiijadii doorashadii aynu gallay waan kaaga mahadnaqayaa. Xaflad hore aanu wada qabsannay, si wanaagsan baanu aanba bixinnay. Markaa aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Maanta dalka Sacuudigu joogaa. Waxaan leeyahay sidii aan awalba garabkaaga u ahaa ayaan iminkana garabkaaga u taagnaan doontaa insha Allah. Intaas waa mahadnaq. Ciddii aan ka tegay way iga raali ahaan doontaa. Kolley halkan hawlo badan baa, hadallo badan baa laga jeediyey, dee kolley ka jawaabi maayo, laakiin waxa aan leeyahay Xasan ha u baqanina. Xasan waxa uu inta uu leegyahay ragga qaarudadooda way garan waayeen, laakiin waxaan ka mid ahay mujaahidiintii waddanka insha Allahu tacaala, maadaama aan dowladdii hore soo gaadhay ee Siyaad Barre, sidii Maxamed Kaahiraka ka sheekeeyeyna, beerta iyadoo ay ku taallay Geed Deeble, halkaasoo dhaawaca lagu dayi jiray, halkaasoo dhaawaca lagu hayn jiray. Markaa maanta waxa aan taaganahay halkii aan qarankayga uga sii shaqayn lahaa, maadaama adeeraday u soo dhinteen, awowyaashay u soo dhinteen, ilmaadeeraday u soo dhinteen. Waxaan leeyahay qarankan waanu sii dhaqaajinaynaa, halkaasaanu ka sii dhaqaajinaynaa. Maanta waxaan uga baahanahay dhammaan gobolka Maroodi Jeex oo dhan inay codkooga igu garab istaagaan. Waxaan ka codsanayaa si aan idinku shaqeeyo, waxaan ka codsanayaa si aan idinku shaqeeyo inaan codkiina ila garab istaagtaan, kaadhkana aad qaadataan. Haddaydaan kaadh haysan ii codayn kari maysaan. Marka waxaan deegaankayga si gaara uga sii codsanayaa qof walba, shaksi walba inuu codkiisa maalinta ay gaadho insha Allahu tacaala uu codkiisa hibeeyo si aan aniguna ugu shaqeeyo.